Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Armadasha aad baan u salaamayaa iyo dadkayna dhegeysanaya Somaliland dariska ee laba pointi un baan yar isdul taagayaa. Iyo mid waa mid horta waxaynu arkaynay muddo fara badan oo haddii Alla ka dhigayo lagu ololeynayo maaragtay isbeddel baanu keenanaa, isbeddel buu dalku u baahan yahay, isbeddel baanu keenanaa. Sidaa darteed maanta waxaynu aragnaa shacabkii muwaadiniinta ahaa ee la afduubay, beenta loo sheegay, inay durba ay arkaan huubadii, inay arkaan madaxan ay heli doonaan insha Allahu tacaala. Sababtoo ay tahay waxaa jira mabaadii xusbiga mucaaradka iyo xusbiga muxaafidka ay iskaga mid ka noqon karaan. Tusaale ahaan national planka waxa la yidhaahdo waa iskaga mid bay ka noqdaan dowladnimo markay jirto iyo institution markuu jiro. Benjamin Netanyahu ninka la yidhaahdaa, ra-iisul wasaaraha Yuhuudda, markii lasoo weeraray ee xusbigii xagjirka ee bidixda fog lo odhan jiro, xusbigii intuu isdhinac toogay buu yidhi maanta Israel waa mid. Marka waxaynu ka garan karnaa waxyaabaha laysku khilaafin bay ka mid tahay arrimaha dibaddu. Maantana intay ordeen Basadiir, madaxweyne la doortay gruubkiisii waa kuwa isla sawiraya Ismaaciil Calool Durbaanle oo halkaa caddaystay oo waraysiyadii uu bixiyey wax kale iska daayo ku caddeeyo yidhahan wax Somaliland leeya ma naqaano. Sabab ilmaadeerayaal loola kulmo oo loola maaragtay dala wax loogala galo, consulti loogala galana baahi aynuu qabnaa ma jirto. Inagu waxaynu doonaynay malaf la yidhahdo gooniisutaag oo haddii Alla ka dhigaayo qiyamkeena iyo qadiyadeena iyo gooniisutaaggeena iyo dowladnimadeena ku cad. Sidaa darteed maxaa laga dhex raadinayaa Jabuuti? Jabuuti waxaa laga dhex raadinayaa Somalism. Haddii Somalism la doonayo Jabuuti waa la tegi karaa, laakiin haddaan Somalism jirin Jabuuti waxba inooma hayso. Marka jahwareerkii halkaasu ka bilaabma. Waxaynu arkanaa iminka waxaa laleeyahay Ceergaabo kaalay oo Isaaqow dagaalama. Waaya, maxaynu ku dagaalanaa? Somaliland baa la diidan yahay oo Somaliland saudiga adigu duminaya, xaggan ka duminaya, dhabarka ka jebinaya, madaxii sare ka duminaya. Sabab reerka masaakiinta ah ee Soomaaliyeed ee dadkaa wada degan loo kala sooco la yidhahdo bana Somaliland bay jeceliyiin, bana Somaliland bay ka soo horjeedeen oo xabad loogu furaa ma jirto. Madax meel ka sarayso la salaaxaa ma jirto. Ismaaciil Calool Durbaanlo aynu wada garanayno nacaybka iyo xumaanta ku jirta ee Somaliland uu caddaystay oo xitaa aanu shaki ku jirin, kuwa la kulmaya ee le haddii Alla ka dhigayo Geeska Afrika waxaanaanu ka dhalinaya isbeddel baanu ka dhalinaynaa. Marka ummadda miyaa la waalaya marka laleeyahay halkan huwan baa joogtay cadow Ismaaciil lala kulmayo? Xal maaha, waana aragti siyaasadeed oo qariska tuur oo jariska xoor ah. Waxaanan aaminsanahay madaxweynaha la doortay haddaanu sidan wax ka bedelin inuu 6 bilood dowladdiisu aanay dhaafayn. Maanta waa maalin soo maaha, 6 bilood inaanay dhaafayn, xitaa sanad waxaan aaminsanahay inay sanad gaari karin. Macnaheedu ma aha inaan leeyahay anaa duminaya, saas ma aha. Waan taageersana, weliba waxaan jeclaan lahaa anoo mucaarad isaga ku ah, waxaan jeclaan lahaa inuu shanta sanoba ku fadhiyaan jeclaan lahaa. Laakiin dhaqanka iyo afkaaraha ka soo baxaya iminka waxaan arkay mid xildhibaan ahoo kuwii xagjirka ahaa ee isbeddelka u ololan jiro oo yidhi maan moodayn. Waa xildhibaan Koodbuur, waa nin la wada garanayo weliba decaana. Wuxuu yidhi maan moodayn isbeddelkii inay dadka midaynayaan mooyaane inay kala qaybinayaan oo wax u qarsoon yihiin. Bal soo eega hadduu soo qora inay wax u qarsoon iyagu dadka kala qaybinayaan, anigu maan moodayn buu yidhi. Waa goorma? Kow lama joogo. Waa goorma? Xilkii laguma wareejin. Waa goorma? 10 cashaa ka soo wareegtay doorashadii. Waryaadheen, waryaa harigeedii nagaga celiyey buu nin baa laga sheegay. Waryaa harigeedii nagaga celiyaa soo socota. Wallaahi billahi tallahi inaan been idiin sheegin. Waxaa soo socota waryaa harageedii nagaga celiya, waa soo socoto dhici doonta. Sidaa darteed maanta dalkeennu wuxuu jahaystay, waxaan arkay Khaliijka Carabta, gaar ahaan dalka Imaaraadka Carabta la yidhaahdo, oo baasboorkii Somaliland aqbalay in fiisa dalku gal ah iyo mid deganaansho ah labadaba, oo qofku baasboorka Somaliland hadduu qaato xitaa wuu shaqo tegi karaa Imaaraadka Carabta. Waa proof, approve buu sameeyey. Waad arki kartaa xitaa websiteka haddaad gasho maanta. Dalkeennu halkaasuu hansanayay.
Madaxweynahii iminka xilka ka degaya sida macaasiirtale loogu maaragtay mudaharaaday ee gondaha iyo garbaha loo qabsaday, waxaa loo qabsaday wax kale may ahayn. Waxa Jabuuti ula dagaalamaysay wax kale may ahayn. Waxa Xasan Gurguurta ula dagaalamayay wax kale may ahayn. Waxa 50-ka cayayaanka loogu kicinaya kala gaarka wax kale may ahayn. Shalaytoo isagoo sarkaal garbacas oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan qiimayso oo sharafto oo halka la arko loo kaco buu intuu qubay oo jeexjeexay oo tuuray, daaqadda ka tuuray, buu duurka u galo, u gaajoodo, injirtu ugu dhalato, xabad furina ka doorta. Marka ninkaas caqliga dadka damiirkooda marka qaar waa la caayaa oo aad bay u caayaan qoladan macaasiirtii. Ina Biixi baa huwana, ina Biixi baa hadda la kale sidana. Warkii shalayto sare isagoo Maraykan tegi, isagoo Maraykantuu tegey buu Maraykan ka tegey. Muxuu doonayay ninkaasi? Ilaahay baan idinku dhaariyay, muxuu doonayay? Maraykan buu ka tegoo lagu tababara, Ruushkuu ka tegoo lagu tababara, Soomaaliyuu tegey isagoo halka u sarraysa ku nool oo generaala buu baxsada. Yuu ka baxsanayay? Wuxuu baxsanayay dalkiisa iyo dadkiisa inuu halkay joogaan inuu kor uga qaado. Miyaa looga biqi karaa? Jawaabta waa maya. Laakiin nin baa laga sheegay bidow, anuu ku sheegi maaye, yaan camalkaa ku sheegin. Dadkii muwaadiniinta la khalday ee haddaa laka dhigay kamanka loo garaacay ee ictisaamta iyo mooryaanta iyo haddaa laka dhigayo quraanyacastu heshay, madaxii way arkayaan.